Kadib kulan ay maanta ku yeesheen magaalada Nairobi midowda macalimiinta dugsiyada qur-aanka Soomaaliyeed ee waddanka Kenya ayay kaga hadleen qodobo dhowr ah oo ay ugu muhiimsaneed dowrka ay ka qaadan karaan u gurmashada dadka ay abaaraha baahsan ku saameeyeen qaybo ka tirsan dalka Soomaaliya. Kulanka oo ay kasoo qayb galeen culimaa udiin, dhalinyaro, aqoon-yahano, waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxaa kaloo looga hadlay u diyaargarowga tartamada bisha Ramadaan ee ay qaban jireen midowda macalimiinta dugsiyada qur-aanka iyo qodobo kale. Afhayeenka midowda macalimiinta dugsiyada qur-aanka ee waddanka Kenya, Cabdifataax Sheekh Maxamuud Al Cadaala, ayaa si kooban u dulmaray ujeedada kulanka.
Waxaa soo gabagaboobay shirkii dallada madaarista qur'aanka ee Kenya, in madallada madaarista qur'aanka la xoojiyo iyo in musaabaqadii qur'aanka kariimka ah ee dhici jirtay Ramadaanka ay dhacayso insha Allahu tacaala, ay madalladu hogaamin doonto, in madaarista dhammaan ku yaalla Nairobi la dhex mari doono sababaha jira ee abaaraha dartood, loona xilsaari doono maamulka madarasada ama maamulka madallada cafwan. Qodobka afraad ee u dambeeyo, in khilaafka la yareeyo, wixii madmadow oo jirana la xallin doono insha Allahu tacaala.
Dhinaca kale, maamulaha mu'asasada Ansaaru Sunna Trust, Sheekh Cabdirasaaq Jiir, oo kulanka ka hadlay ayaa ballan qaaday inay ka qayb qaadan doonaan gurmadka loo fidinayo dadka ay abaaraha baahsan ku saameeyeen gudaha waddanka Soomaaliya.
Alakh maxaa Cabdulfataax Alcadaala oo soo maray Baydhabo iyo duleedkeeda, dadkaadii cabir rabay soo arkay, markaa kadib qayladhaan muujiyey iyo gurmad, wuxuuna soo hordhigay in sadaqo aad la baxdaan. Waana la baxaynaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala, madaaristana waa maraynaa, waxna waa u aruurinaynaa walaaladeen kaadida cabayay haraad iyo oon dartii, waana u gurmanaynaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Walaalka Universal leh oo u gurmadayna waa u ducaynaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala meeshuu lacagta ka soo saaray oo uu sadaqaystay wax ka badan oo xalaala oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu maxay ahayd ha u dabamariyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana miisaanka xasanaadka ha u gasho.
Dhowaan ay ahayd markii shir ay ku yeesheen magaalada Nairobi culimada Soomaaliyeed oo uu hogaaminayay Sheekh Maxamed Cabdi Umal ay ku ballan qaadeen inay u gurman doonaan dadka ay abaaraha kula saameeyeen qaybo ka tirsan dalka Soomaaliya, islamarkaana ay sameeyaan akowntiyo ay dadka Soomaaliyeed uga qaybgeli karaan waxyaabaha ay ku tabarucayaan. Cumar Caaqil, SNTV, Nairobi.